Wasiirka wasaaradda amniga, taliyaha ciidamada bilayska, taliyayaasha, saraakiisha, saraakiil ku-xigeenada, dablayaasha, dhammaan bahda biliiska Soomaaliyeed, bulshaweynta Soomaaliyeed, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, mar haddii rag arrinta kaaga fara dhuudhuuban oo ay taliyaha iyo taliyayaasha iyo generaal, senator, wasiir Fartaag ayaa kaa horreeya, hadal badani meesha ma yaallo. Inkastoo aniga naftarkaygu aan bahda bilayska ka tirsanahay oo aan muddo ka soo shaqeeyey, xogogaalna u ahay duruufta biliiska Soomaaliyeed uu ku sugan yahay. Horta mahadoo dhammi Ilaahay bay u sugnaatay inagu sugay maanta goobtan iyada ah. Dhismuhu qaybna waa la burburinayaadoo waa dhismayaashii duugoobay, qaybna waa la dhisayaa oo deyrka aad aragteen oo 3 mitir hoos u qodan ayaa lagu meegaaray meesha. Waxaana halkaa ku yaalla hoolal waaweyn. Laba xero ayaynu maanta ku sugannahay. Halkaa waxaa ku taalla xeradii la odhan jiray Cagadhiig oo ahayd xaruntii birmadka, xero howlo muhiima loogu qaban jiray qaranka Soomaaliyeed. Bilaysku marka uu ka jawaabayo baahiyaha ee gurmadka ah ee imanaya ama ay arrimo bannaanbax ama arrimo dabiiciya iyo waxyeelooyin keeni karaa ay yimaadaan oo si weyn la rabo in hawl loo geliyo bilayska Soomaaliyeed, oo halkii laga howlgelinayay. Waxaynu taagannahay laantii socotada. Bal aan in yar dul istaagna laanta socotada. Waxaad ogsoon tihiin dowladda Soomaaliyeed inay dagaal ba'an kula jirto khawaarijta, oo aynaan maanta khawaarijta kula dagaalamaynin Soobe dusheeda iyo Xamar cidhifyadeeda, ee lagula dagaalamayo Mudug iyo Galguduud gunteeda, Hiiraan iyo Shabeelle gunteeda, Jubbooyinka, Bay iyo Bakool iyo geyiga Soomaaliyeed oo dhan. Taa macnaheedu waxa weeye ciidamo iyo bilays Soomaaliyeed, ciidamada qalabka sida, militariga, ayaa waxaa dalka cidhifyadiisa laga soo qoraa da'yarta Soomaaliyeed. Waxa la keenaa in badan, waxaad arkaysaa in badan dadka Soomaaliyeed oo ilaacadda la taagan, maxaa waxaa loo qaban waaya? Duruufta wiil yaroo Soomaaliyeed oo xaalad adag ku soo koray, inta bilayska la qoro, tababar la marsiiyo, agab la siiyo, qori loo raadiyo, dagaalka uu tago iyo masaafaha uu jarayo, horta inaad malaysaan baa loo baahay. Wiilka yari naftiibu huraya iyo gabadhuba. Dowladda Soomaaliyeedna dowlad hadda adduunka uu kharashaad iyo lacag ku hurgufayo maahee, horta waxay ku nooshahay oo ku socotaa waa cashuurtaa yaree kooban ee laga qaado dadka Soomaaliyeed. Taasaa la rabaa askariga in lagu tababaro oo lagu howlgeliyo oo uu ku safro, soo noqdo, sii socdo. Berigii hore ciidanka qalabka sida waxay lahaan jireen meelahan oo kale, oo ninka ka imanaya Hargeysa ama Boosaaso ama Kismaayo ka imanaya, weliba ciidamadu berigii hore nin waliba gobolkiisa kama howlgeli jirin, wuxuu tegi jiray meesha ugu shaqaysa qaranka Soomaaliyeed. Waxayna ahaan jireen tabaha ama hababka isdhexgalka bulshada uu ku suurto galo. Inta nin ee askariya ee ka yimi meel Soomaaliya ka mid ah, ee ku dhaqmay, ee ku ilmo dhalay, ee degay degaan kale isagoo askariya, taariikhda aad bay ugu xardhan tahay oo ugu xusan tahay. Haddii berigii hore tasiilaadka ay haysan jireen, maanta askariga biliiskee Soomaaliyeed ee aynu rabno inaynu u mahad celinno, horta markuu checkpointka joogo oo aad rabto adoo mas-uulah ama adigoo wax haysta inaad xoog ku dhaafto, xataa mararka qaarkood musquul isticmaalo ma haysto. Wuxuu qaataana waa 200. Qoriga meeluu dhigto ma haysto. Waa laga
Habka furashada adeegga eSIM. Si aad isaga diiwaan geliso furashada adeegga eSIM, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Haddii uu yahay taleefankaaga iPhone, dooro Setting, ka sii dooro Cellular, taabo halka ay ku qoran tahay Add Cellular Plan, kadibna ku aadi QR code scan.
Taabo Add Cellular Plan. Ugu dambeyn, riix halka ay ku qoran tahay Continue. Dooro line-ka aad ka dhigan doonto midka asalka kuu noqon doona, kadibna riix Continue. Dooro SIM card-ka aad rabto inaad u isticmaasho internet. Haddii uu yahay Samsung taleefankaaga, tag Setting, kasii dooro Connection, kadibna taabo SIM Manager, kasii dooro Add Data Plan. Kadibna ku aadi QR code. Ugu dambeyn, riix halka ay ku qoran tahay Done.